Agaasimay iyo waxay ku saabsan tahay. Xafladdan waxaa loo qabtay bahda Somali Journal oo meeshan lagu siinayo award, maadaama ay qabteen shaqo aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay u qabteen. Shaqooyinka ay bahda Somali Journal qabtaan haddaan wax idinkaga tilmaamo, waxaa ka mid ah xogta rasmiga ah ee gudaha dalka ka jira oo aad ka heshaan, ama madaxa wareystaan, amaba xog kale ay idiin soo gudbiyaan oo newsa, caafimaadka, xogta waxbarashada, xogag badan oo muhiima sida barnaamijka Daldhis oo kale oo aad aada ula socotaan. Arrimaha ay gudaha wax kaga qayb qaateen waxaa ka mid ah magaalada Minneapolis doorashooyinkii khaaska ah magaalada ka dhacay oo ay si fiican u soo tabinayeen. Waxaa ka mid ah dabkii qabsaday Cedar oo runtii ay aad iyadana si baaxadle u tilmaameen. Intaasuba waa shaqooyinka ay communityga u qabtaan. Marka Somali Journal baa xafladan loo agaasimay, ayagana waxaa lagu siinayaa award shakhsiyaad ka mid ah. Shakhsiyaadkana magacyadooda mar dhow baa laidiin soo gudbin doonaa. Awardka waxaa bixin doona oo dadkaas u soo agaasimo oo siin doona dadka kale ah Hodan Caruus oo gabar Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo wax ka bixinaya Asad Cali Weyd oo ah New American Academy executive ka ah, Siyaad Cali oo aad aad u wada taqaanaan oo ah ninka aad haddana ah xildhibaan u tartamaya jago muhiim oo ah magaaladeenna, runtiina ah ninka noo afhayeen noogu ah innaga iyo inoo dhexeeya Amy Klobuchar. Waxaan intaas soo raaca Dane Husband, Danny Hudson oo ayaguna nala jooga oo dad marti sharafa oo Soomaalida aan ahayn laakiin American ah. We send people together, but we would like to speak in Somali language. Sorry for that. I hope we have some English translators for you. Thanks for that. And haddana waxaan rabaa inaan u sii gudagalo dadka aan rabay inaan u yeero oo ay ugu horumarayso Hodan Caruus oo noo soo gudbin doonta barnaamijka uu ku saabsan yahay awardka ay bixin doonaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Gabadha Mareykanka magaceeda waa Diane Hosfed and Tony and their friends. Ayagana waxay caawa noogu yimaadeen waa Somali community friendskooda. Somali Channel bay ayaga laftirkooda wax ka sheegi doonaan. Marka caawa waxaa horta halkan awardka bixin doona aboowe ka mid noqonaysa Lul Xasan Laari oo ah our community activist. She's my sister, she's my role model. So halmaan hadal kuma jiro, I think inuu ka tagay aboowe. Marka waxaa idiin sheegaya caawa waxaa halkaas ugu imaanay Somali Channel inaan siina award. Sababta awardka u siinaynana waxay tahay Somali Channel waa channel local and international ah. Somali Channel haddaan nahay jaaliyadda reer Puntland, waxaan ka daawanay our election, our campaign election, the day they start until the day we elect the president. So way muteysteen because caruurteenii annaga waxaan nahay dad African American oo ku nool America. Caruurteena may aqoonin statekeena, ma aqoonin inaan leenahay state nabad ah. Caruurteena waxay ogaadeen inaan state leenahay establish ah. At the same thing waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo jeeda oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Soo caawa waxaan garanay annagoo Soomaali American dhammaanteed ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku wada hadlayno oo ay nala joogaan xildhibaano Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Kaynaan, Cabdibarre Jibriil and all Somali and community members also ay nala joogaan and magacyadooda waxay ku qoran tahay listiga. So together waxaan rabnaa inaan guddoonsiino walaaladeen awardkan. Wayna muteysteen, ka badan bayna mudnaayeen. Waana la soo daahnay habeenkii uu dhacaya xafladda rabnay inaan guddoonsiino. Xafladda waxay soo qabanqaabiyey dhammaantood anoo kala reebin oo caawa ay nagala joogaan dad badan anoo magacyadooda individual u sheegaynin. Aad bay u mahadsan yihiin because waxaa soo gashay tacsidii Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka way nagu adkaatay inaan meeshaas award ku bixino. Ilaahay ha u naxariisto. Hadda waxaan gudageli doonaa programkeena.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Hodan. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero saaxiibkay qaaliya oo waqti horena isugu kahay dambeysay. Aad baan maanta ugu faraxsanahay in microphone kugu soo dhaweeyo Asad. Thank you, Asad. Waa director New American Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa Soomaali waan ku hadli doonaa, kabacdina maadaama ay martina la joogto English waan ku hadli doonaa wax yar insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxaana watacaala mahad ugu celinayaa inaynu mataqaanaa aan isugu nimaano kulankan qiimaha leh ee loo sameeyey Somali Channel Minnesota ama North America, taasoo aynu appreciation ama mataqaanaa thank you ku leenahay hawsha qiimaha badan ay ka qabteen communitygeenna. Waxaan rabaa marka inaan u kala qaado laba qaybood. Qayb waa qaybta Somali Channel guud ahaan ay ummadda u qabato, qaybna waa qayb innaga local ahaan dadkeena halkan jooga qurbaha ama diaspora ama magaalada aynu joogna Twin Citieska ay inoo qabtaan. Haddaan aniga Asad ah tusaale ahaan, specifically waxyaabaha aan runtii ku ammaani karo waxaa ka mid ah miidiyihii koowaad ee runtii xataa intaynan aynan Cawil iyo mataqaanaa Ismaaciil iyo Siyaad iyo xataa intaynan Somali Channel aynan noqonin ka hor noogu yimaada meel ka baxsan Minneapolis oo mataqaanaa Eden Prairie ay dhahaan iyo dhulkaas South Westiga ah ee Twin Citieska noogu yimaada oo issue-ganaga iyo waxyaabaha mataqaanaa dadka Soomaalida halkaa degan ay qabaan, hadday noqoto xagga waxbarashada, guryaha, caafimaadka iyo mataqaanaa challenge-yada jira iyo opportunity-gaba soo bandhigay ayagay ahaayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin horta wiilasha shaqaalaha ka ah Somali Channel. Walaalayaal, kuma sii dheeraanayo khudbada. Waxaan rabaa insha Allah inaan Somali Channel guud ahaan aan ammaan u soo jeediyo. Waxaad ogtihiin sida hadda gabadha iga horreysay ay sheegtay live inay usoo gudbinayeen doorashadii ka dhacday Puntland ee lagu doortay madaxweynihii Puntland Doctor Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisii oo aanu saaxiibana ahayn, runtii derisna ahayn, Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan kaloon ognahay inay xalfadii caleemasaarka ee Jubbaland ee Kismaayo ka dhacday ay si live ayadan usoo gudbinayeen. Waxaan ognahay inay mataqaanaa saas la mid ah tii Xamar, doorashadii Xamar ay usoo gudbinayeen. Waxaan kaloo ognahay iyadana in xalfadii qiimaha badan ee ka dhacday Jigjiga ee qowmiyadaha faraha badan ee Etoobiya isugu imanayeen ay soo gudbinayeen. Marka waxaan dhihi karaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed, waxaan ognahay iyadana saas la mid inay doorashooyinkii ka dhacayay hadda golayaasha ee Somaliland inay soo gudbinayeen. Dadka Soomaaliya ku hadla meel kastoo joogaanba dhibaatada ama faa'iido ama wax kasta ama way soo gudbiyaan, way ku ammaanan yihiin. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan waxaan u soo diyaariyey oo anagoo ku hadlaya magaca organizationka New American Academy appreciation ama mataqaanaa award thank you aan leeyahay wiilasha ayaga ah. Marka awardkii waan hayaa, insha Allah gadaal baan ka siin doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Awardkii baan rabaa inaan bixiyo. Ha ha, waa saddex wey. Waxaan marka u horeysa u yeedhayaa Maxamuud Cali ama Ismaaciil Isma, ninka loo yaqaana cameramanka ah. Waxaan iyadana rabaa inaan mar labaad u yeedho Cawil Nuur Shire oo runtii agteeda abaal aad iyo aad u fara badan ku leh, wax badanna igala soo qabtay howlaha organizationka aanu hayay iyo communityga. Aad baa u mahadsantay, Cawil. Siyaad Saalax, on behalf of Somali Community, award baan adigana aan mataqaanaa ay ku siinaynaa because of your excellence community mataqaanaa newska usoo bandhigto. We just give a letter of award and thank you and appreciation certificates to those who have been doing a great job of bringing our community issues and challenges and opportunities to the world, especially and connecting us as a diaspora and to our people in back home. So again, I would like to say thank you, and we appreciate the job you are doing, and we are very proud of you. Thank you.
Aad baa u mahadsan tahay, Asad, iyo awardka aad siisay Somali Journal intaba. Thanks. Haddana waxaan u yeerayaa Siyaad Cali.
School board candidate of Minneapolis, Minnesota, iyo la taliyaha xafiiska Amy Klobuchar.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa imaanshahaad xafladan qiimaha la timaadeen oo aynu maanta ku maamuusayno telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, oo aan odhan karo runtii qeyb weyn ayuu ka qaatay horumarka dalka Soomaaliya iyo horumarka qurba joogta. Wuxuu kaalin weyn ka ciyaaray inuu isku xidho dalkeennii hooyo iyo dalalkii qurbaha ee aynu ku noolayn, hadday ahaan leed Africa, Asia, Yurub iyo America. Waxaa kaloo uu ka qayb qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta arrimaha bulshada danta u ah, sida arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, fidinta diinta Islaamka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, abaalkoodana ma soo koobi karno. Anigu xogagaal baan u ahay magaaladan Minnesota. Howlwadeennada ka shaqeeya Somali Channel runtii waa dad naftood hurayaal ah, waxayna ku shaqeeyaan tabaruc bay ku shaqeeyaan. Xooggooda iyo waqtigooda iyo lacagtooda waxay geliyeen inay bulshada ugu adeegaan. Haddii Soomaaliya aad maqli jirteen iskaa wax u qabsaa lagaga shaqayn jiray berigii aynu qaranka tayada le ahayn, weli dad Soomaaliyeed baa jira oo ku shaqeeya iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso, oo ka shaqeeya dalkii hooyo iyo qurbahaba. Howlwadeennada telefishinka Somali Channelna runtii waxaan odhan karaa waa halyeeyo taariikhda baaldahaba ka galay. Saxaafadduna waxay horumarka bulshada qayb weyn ayay ka qaadataa, waana ummadi waxay horumar ku gaadha waxa weeye hadba sida ay u isticmaasho saxaafadda. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, magacayga ku hadlaya iyo magaca US Senator Amy Klobuchar iyo magaca bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha badan, anigoo idinkeeda ka wakiil ah, waxaan jeclahay inaan abaalmarinta tan guddoonsiiyo Somali Channel. Waxaana jeclahay inuu guddoomo Siyaad Siciid Saalax, oo runtii aan odhan karo waa haliyey habeen iyo maalin u taagan inuu bulshada Soomaaliyeed wax sharaf leh oo qiimo leh u qabto. Siyaad, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Somali Channel wax weyn baad kusoo kordhisay.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Engineer Jibriil Afyare oo ah Somali Citizens League Germanka, oo runtii ah ragga ka bixinaya halkan awardska. Engineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa horta dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, iyadoo ay ahayd short notice. Intaanan aan khudbaddeeda gelin, mudane Bare iyo mudane walaalkay Kaynaan waa laba qof oo mas-uulo hadda, muxuu ahaa, mas-uul ahaan ama haddii la dhaho protocol nala fadhiya, iyagaan rabaa in kor inaan xuso, la soo dhoweeyo, loona sacbiyo. Ayaguba hawsha ay ka hayaan dalkii iyo muxuu ahaa dadaalka ay muujiyeen, waxay ayaguba mudan yihiin abaalgud. Ilaah baa ka abaalgudi kara, laakiin reer Minnesota ahaanna mar walba waxay mudan yihiin in la xuso. Waa laba qof oo muxuu ahaa mas-uuliyiina. Somali Channel waxaan aniga iigu horreysay oo aanu isla shaqaynay markuu yimid walaalkeen Abuukar Cawaale, oo qof walba u yaqaana Qaadiid. Abuukar baan soo dhoweynay. Waa nin UK ama Ingiriiska halgan kula jira joojinta dagaalka, waxaan dhihi lahaa jaadka ama qaadka, qof walba soo yaqaano. Waa soo dhoweynay. Waa nin runtii muxuu ahaa xilkiisa iyo wuxuu hayo ummadda Soomaalida u hayo aan la soo koobi karin. Waan isbarannay. Then Somali Channel buu xaggaas mas-uul aga yahay. Siyaad waa isnaqaanay, Ismaaciil waa isnaqaanay, dowladeen waa nin walaalkeeya iyo walaalkay Cawilna muxuu ahaa hooshooda lama soo koobi. Tan aan rabo inaan ku daro waxay tahay, Maantadan ugu dambeysay muxuu ahaa stuudiyooda anaa joogay behind the scene ama waxa ay qabtaan oo technicalka ah iyo marka ay soo gudbin doonaan barnaamijyada, alshaan wax saacadii 2 saac iyo ku dhammaada ma aha. Ilaa iyo saakay ilaa iyo mar dhow dhow bay soo kala tageen, anaana markhaati ka ah. Taana waxay daliil u tahay howlkarnimadooda iyo dadaalkooda iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed oo hayaan, siduu halkii Siyaadu u sheegayna ay ku shaqeeyaan volunteer. Waan u mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa Somali Channel. Waana international group oo meel walba muxuu ahaa ka baxa, inkastoo ay tahay based on UK. Ta kale, dadka wariyaasha ah ama TV ka soo baxa waxaa lagu qiyaasaa baar waxay leeyihiin la dhaho ethics iyo siday wax u fuliyaan iyo inay dadka biases u hayn oo ay dadka u dhexeeyaan. Inta Somali Channel ay jirtay, siiba Minnesota ahaan, annagoo aanan bias ayaga hadda aanan ka ahayn oo dadka wiilasheennii ay yihiin, waxaan qirayaa inay newska u soo gudbiyaan si cadaalad ah, si muxuu ahaa hufan iyo bulshada heerka ay muxuu ahaa waxyaabaha ay u qabtaan oo aan la soo koobi karin. Waxaan halkan ku sidaa laba shahaado. Mid waa guud ahaan Somali Channel oo aan rabo walaalkay Cawil inuu halka soo istaago oo u qaado. Cawil Cusbo ama Cawil Shire. Waan idiin aqrinayaa waxaa ku qoran.
Idinkoo raalliga ah, waxaan codsanayaa, waxaa joogta marwadeyda qaaliga ah, marwada koowaad ee Somali Channel, Maryan Ciise Injineer, oo aan rabo inay markhaati ka noqoto caaway waxaan bulshada u hayo. Xaajiya, soo dhowow. Waxaan jeclaa in halkan nala soo istaagto adigoo raalliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya. Hadday marwadii soo kacday, bal shahaadadan ayada aan guddoonsiino. Maasha Allah. Waxaa ku qoran, af Ingiriis bay ku qoran tahay, waxaa ku qoran certificate of appreciation, shahaado sharaf muxuu ahaa mahadcelin ah. Awil Shire, for your outstanding service and contributions to the Somali American community in Minnesota. We appreciate you and Somali Channel. I will iyo xaaskiisaba, jazakallah. Thank you so much. Aad iyo aad. Waxaa jira urur aan anugu u ahay guddoomiye oo la yidhaahdo Somali Citizens League, ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waa meeshii uu walaalkay Cawaale aanu runtii isku barannay, shahaado aan ku guddoonsiinay. Tanna waxay ku socotaa isla kooxdii un. Waxaan guddoonsiinaynaa maareeyaha ama directorka Somali Channel ee Yurub fadhiya, waxaa la yidhaahdaa Saciid Axmed Muuse Fadhaye, iyo dhammaan shaqaalaha ee Somali Channel ee jooga meel walba jooga. Waan u mahadcelinaynaa annagoo ah Somali Citizens League. Mabruuk iyo hambalyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkan hadda shahaadada u qaaday waa ninka Ingiriiska fadhiya ee barnaamijyada aragtaan aan u gudbino. Annagu halka waxba kama sii deyno, isagaa u gudbinaa, asagaa inta u soo celiya. Waa Siciid Axmed Muuse. Fadlan sacbiis iyo Siciid waa naga maqan yahay, laakiin aniga ayaa u guddoomay. Master Siciid, aaway magaalada Minneapolis waxay ku garatay inay ku siisay shahaado, waxaana ku siiyey Somali Citizen Legacy Engineer Jibriil Afyare. Anaana kuu qaaday shahaadadii. Waxaan filayaa inaad aqbali doonto insha Allah, haddii Allah uu dala ogolaado. Engineer Jibriil, waa kuu mahad celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay Engineer Afyare, thanks. Cawilna mar labaad waa mahadsan tahay. Dimuqraadiyadda adaaba ka hormarayo Soomaalida, waxaan u malaynayaa inuu ku dabageli doonto. Marka insha Allah haddana waxaan jeclahay inaan u yeero mar labaad Hodan Caruus oo iyadu noqon doonto inay noona soo dhaweyso bulshada kale ee nala joogta, awardkeedana ay meesha ku bixiso.
Please come. Yeah. All dhammaan dhallinyaradeenii anoo kala qaadaynay xafladda waxa ka shaqeeyey, dhammaantiin welcome. Away, Janagal, Mahad, all of you. Qaarka naga maqan annaga matalayna insha Allahu tacaala. Xildhibaanadeena Soomaaliya matalaya oo Ummadda Soomaaliyeed u matalaya Soomaaliyana Cabdiya Barre iyo Maxamed Kaynaan, please come. There's something else we did, you and me, for the community, please. Okay, I will start Diane first.
I haven't, good evening, everyone, and thank you for coming. It's been my honor to represent you as a Third Ward representative for the City Council. And this was something that I prepared last year for my good friend, Hodan. And I would like to read the Certificate of Appreciation from the City of Minneapolis, honoring Hodan Aman for her leadership in the Third Ward and the City of Minneapolis through storytelling and focus on the strength and importance of women in the Somali community. Whereas Hodan Aman has demonstrated devotion to improving the lives and well-being of the Somali community in Northeast, the Third Ward in the City of Minneapolis, through her leadership and commitment by welcoming and collaborating with Somali women and their families in order for them to become self-reliant. And whereas Hodan is a leader for addressing the pressing needs for children's education, the education and assimilation of women, and job skills critical for Somali families to succeed in their new country. And whereas Hodan has been a catalyst for change for the Somali community by dedicating her time and resources to progress the rights of Somali women in the Third Ward and demonstrating her leadership skills through organizing, communicating, networking, and encouraging Somali women to participate in the political process in order to positively change their future and that of young women by becoming role models. And whereas Hodan has become instrumental for the establishment of Somali women in Minneapolis, a close network of women dedicated to the improvement of the lives of Somali women. And whereas Hodan has dedicated her time as a Somali storyteller to preserve and to teach the Somali heritage through the gift of stories about the Somali traditions, through programs for children and their families in the Hennepin County Library and Pierre Bottineau Library in the neighborhood. Whereas we thank Hodan Aman for her devotion to our strong Northeast neighborhood, our city, and the Somali community. Now therefore be it resolved, and this is written last year when I was the council member, Third Ward Council Member Diane Hofstede, City of Minneapolis recognizes and honors Hodan Aman for her dedication and continuous leadership, her commitment for the rights of Somali women, women's health and tradition of storytelling as a means of preserving the history of the Somali community.
Thank you so much.
Thank you so much. And with the help of the Somali General and the leadership in Puntland and Somalia. Thank you all. Thank you, Hodan. And just in case you're...
So Mohammed Usman start and start giving the Somali Channel a TV. We like to, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Jaamac Dibaraani oo ahaa ninkii mar walbaba nala socodsiinaya xaajada meesha ay marayso. Jaamac Dibaraani waxaan leenahay thank you walaala so much. Caruuraheena ku yaqaana, annagaa ku naqaana. Shahaadadiisa waxaa u qaadi doona Cawil. Waxaa kaloo leenahay welcome Siciid, Siyaad Siciid Saalax. Caawa waxaa joogta xaaskiisii. Siyaad Siciid Saalax shaqo badan uu noo qabtay. Non only Somali Channel, waa he's the founder of Somali TV in local, national in Minnesota. Waxaa dhalay Siciid Saalax Axmed oo aniga storytellerka iyo hadda waxa ay igu faaninaysa maamada i baray aan ka bartay role model ii ah, annagoo even five people noo imaan jiray. Marka waxaan u dhiibayaa Maxamed. Thank you.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtiga oo aan ka faa'iidaysano daraaddood waxaanu hadda gaar bixinaynaa awardidii aan bixinaynaa. Waxaan hadda u yeerayaa Siyaad Saciid Saalax. Maxamuud Cabdi Dulyadayn.
Jaamac Debarani, runtii markaan idiin sheego Jaamac Debarani, anigu waxaan wada joognay Garoowe markuu live usoo tabinayey. Ninkaasu waxa weye waa haliyey, waa nin weyn, waa nin aad iyo aad qiimo weyn u leh. Waxaanu leenahay Jaamac Debarani, soo dhowow Somali Channel, wax weyn adiga iyo saaxiibada ayaad u qabateen. Waad mahadsan tahay, Jaamac Debarani.
Waxaan caawa markhaati ka ahay walaalkay Jaamac Dabaraani oo agaasimaha Somali Channel ee Nairobi inaan shahaadadiisii anigoo Cawil Nuur Shiraa kana mid a shaqaalaha Somali Channel ee North America u guddoomay shahaadadiisii. Waana u mahad celinayaa bulshada caawa halkan isugu timay soo diyaarisay shahaadooyinka.
Waxaan u yeerayaa Maxamuud Cali Xuseen. Maxamuud Cali Xuseen waa ninkaas sawirqaadaha ah. Waxaad sawirro daawanaysaan ama websaydada aad ku aragtaan, waa ninka inoo soo daaya. Waxaan leenahay Maxamuud, waad mahadsan tahay. Haddee kan ugu dambeeya maxaa filanaysaan? Waa macallinka weynaa Cawil Nuur Shire, waa weriyaha codkiisa lagu wada raaxaysto, waa weriyaha codkiisu uu noqday codka ugu wanaagsan ee wariyaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay iyo intii timi. Aad iyo aad bay farxad weyn inoo tahay. Somali Channel runtii wax weyn bay u qabatay bulshada ku nool Minnesota iyo Minneapolis iyo adduunka inteeda kaleeto. Waxaan mahad weyn u jeedinayaa founderskii, raggii asaasay ama ownerska ah, hadduu mid yahay iyo hadduu laba yahay iyo hadday badan yihiin founderskii. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, wax wanaagsan ayaad ku tallaabsateen oo hirgeliseen. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan maaragtay dadkii caawa halkan kasoo qayb galay oo waqtigooda qaaliga maaragtay usoo awguuriyo awguuriyo, weligiin iyo allihiina waa shaqayn jirteen, halyeeyaalna waad ahaydeen, ummaddiinana maaragtay waad aad ku talagasheen inaad maaragtay aad ka haqabtirtaan maaragtay xagga maaragtay meediyaha iyo maaragtay iyo idaacadaha iyo maaragtay masawirada iyo wax walba. Waa idinku faanaynaa, waa ku faraxsannahay, hambalyaana idin leenahay, soo dhowaada.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka awardka bixinayay iyo dadka kale oo marti sharafka ay meesha ugu yeereen oo gobollada iyo meelaha kala duwan matalayay. Haddana waxaan rabaa khudbada xafladda qeybteeda dambe inaan u gudbo oo madaxdii waddanka oo nala joogta ay nala hadlaan, waxna noo iftiimiyaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero ugu horeyn speakerka, Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta halkan kasoo qaybgashay xalfadan, runtii aad baan wax lagu farxo ay tahay in saxaafad Soomaaliyeed maanta xaflad loo qabto oo abaalmarin lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay saxaafadaha, saxaafadda kalena saas kale inay ugu daydaan oo loo sameeyaan aad u jeclaan lahaa, maxaa yeelay saxaafaddu waa midda keliya soo gudbisa dalka, usoo gudbisa dalka, u soo gudbisa dalku xaaladda wuxuu ku sugan yahay, meeshuu marahayo. Marka laftigaygu aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan saxaafadda, baha saxaafadda, khaasatan caawa halkaa nala joogto maaragtay Somali Channel oo runtii ah arrimaha aada Soomaaliya uga socda usoo gudbisa, xaqiiqda ka hadasha, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana runtii wax weyn ka qabata. Marka saxaafadda oo dhan waxaan leeyahay inay ku daydaan oo sidaas kale u daydaan. Waxaan kaloo hadda arrintan rabaa inaan kaga faa'iidaysto aan baaq u jeedinayaa maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan in la qiimeeyo saxaafadda oo saxaafadda xor laga dhigo, oo markii saxaafaddu wax sheegto inaan la odhan waxbay naga sheegtay ha la xiro saxaafadda. Marka waa in saxaafaddu ay ahaataa laba arrimood. Saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay xaqiiqda dhabta oo dalka wanaaggana ka sheegto, waxa markaa dabacsan oo ama maamuladu ku dabacsan yihiin ama dowladda ku dabacsan tahay inay taabato waa muhiim. Marka Haddii markasta warkasta saxaafaddu wanaag un sheegto, ma dhinaca wanaagga markasta wax u sheegto, waddankiina si kale yahay, haddee wax badan baa qarsoomahaya. Marka saxaafadda waxaa lagu yaqaan inay usoo bandhigto dadka, usoo bandhigto waxa wanaagsan oo dalka ka socda iyo wixii marka dhaliiloo jirta labadaba. Marka haddii wanaaggii loo sacabiyo, waa inaan maaragtay wixii markaa khaldan oo saxaafaddu joogto aan lagu caburin. Marka yaan saxaafadda la caburin baan leeyahay. Saxaafadda waa in xorriyad la siiyaa, weliba lagu abaalmariyaa maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxyaabaha wararka ay soo tabinaysa saxaafadda in lagu abaalmariyaan marka qaba. Taasna waxaan leeyahay arrintaas ha lagu dadaalo. Waxaan marka aada ugu mahadnaqayaa runtii suxufiyiinta halkaan caawa ka shaqaynaya oo halkaan yimid oo lagu abaalmarinaya. Annaguna niyadaanu kula jirna, abaalkii waa siina, naftigee waa siina. Haddaanu ognahay maaragtay in saas kadis bay nagu ahayde, annaguna shahaadeen baan usoo diyaarin lahayn, waanu soo siin lahayn. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan leeyahay horumarka dalka ka shaqeeya oo dalka tusa maaragtay waxyaabaha ka socda, wanaagga ka socda, waxa dhaliiloo ka socda, labadaba soo bandhiga. Mar labaadna waxaan leeyahay saxaafadda iyaan la caburin, oo Soomaaliya uma bislaan dimuqraadiyad, uma bislaanin qaabka wararka maaragtay loo uma bislaanin. Waa in la ogaadaa saxaafaddu waxay tahay wanaaggay qabanayso iyo dhibkay keenaysa labadaba. Waad aragtoona maalin kasta boqolaal wariyaalaha lagu dilaayo, usoo dhibtoodayo, naftooda u horhaya oo aan lacag ku siinin, iyagoo u halgamahaya dalka inay horumarkiisa sheegaan iyo waxa ka jira. Maalin kasta inta saxaafadda lagu dilahayo, saxaafaddana lama taabto, waa birmigado, waxyaabaha aan la dilin bay ka mid tahay. Saxaafaddana caburinta ha laga daayo. Intaasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dadkan ka soo qaybgalay iyo dadkii soo abaabulay oo runtii qiimaha muujiyey saxaafaddu waxay tahay muujiyey.
Wixii xikmad ahaa iyo wixii talo ahaa iyo wixii mahadnaq ahaa waa la tiriyey. Waxaan leeyahay, anoo ka wakiila Somali American Parent Association, guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaan idin leeyahay hambalyo hawsha wanaagsan aad qabateen, horumarka aad gaadhsiiseen saxaafadda Soomaaliyeed meel walba ka dhacda. Waa hambalyaan idin leeyahay. Waxaase aan idinkula dardaarmayaa, haddaydaan horumar gaadhin oo study samaynin oo maxaa ka sii wanaagsan oo aan qabanaa oo research aydaan samaynin, waa fadhiisanaysaan meeshaasaad ku ekaanaysaan. Waxaa weeye maalinba maalintii waagu baryaba waa inaad research cusub raadisaan si aad ugu hirgelin lahaydeen saxaafadda la yidhaahdo mataqaanaa Somali Channel. Wuu fiican yahay, laakiinse the question is, meeshii ugu sarraysay miyuu gaadhay? May. Meel dhexe miyuu gaadhay? May. Gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allah Mukhtaar Sheekh Yuusuf oo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamayaa dhammaan khiyaarta meesha isugu timid, marweyn iyo mudanayaal. Waxaa farxad ii ah inaan idinku mahadceliyo oo runtii aan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo ama communitiga Soomaalida Minnesota, North America, ay abaalmarinta qaaliga ay ku siinayaan ee Somali Channel oo runtii qabatay hawl aad Soomaalida meel kasta oo la joogo kaalin firfircoon ka qaatay inay wararka hufan oo dhexdhexaad ah ay ka qabtaan ama ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Minnesota haddaan nahay. Runtii kaalin loo baahnaa ayay buuxiyeen. Waan ku ammaanaynaa, waan ku mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaa iyadana aan ku ammaanayaa dadaalka gobollada iyo maaragtay dhulka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd arrimihii abaaraha, hadday noqon lahayd sidar arrintii ka dhacday ee hadabkii, waxyaabaha runtii lagu ammaani karo, hadday noqon lahayd doorashooyinka Minnesota iyo sidoo kale waddankii gudahee Soomaaliya, khaasatan dhismayaashii gobollada Jubbaland iyo Puntland, doorashadii maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho siday usoo gudbinayeen. Runtii aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan runtii horey loo sheegay laguna ammaanay shakhsi ahaan iyo dad ahaanba dhammaan howlwadeennada reer Minnesota, maaragtay Siyaad iyo Maxamed Dulyadeyn Iyo saaxiibkay Cawil Cusbo iyo Siciid Saalax iyo Maxamed Xuseen, dhammaantiin dadaalka aad reer Minnesota ahaan aad ka qayb qaadanaysaan iyo dadaalka aad qabanaysaan waan idinku mahadcelinaynaa, waan ku faraxsannahay. Ase waxaan filayaa dadkii kale waxay bixiyeen awards communitiga ah, communitiga si mid khaasa oo aniga jeebkayga runtii oo afa ayaan idinku mahadcelinayaa. Waad mudantihiin in maaragtay laydinku ammaano, in laydin siiyo abaalmarino, waad mudantihiin.
Waxaan ognahay miidiyuhu inuu yahay communication, ha ahaado mid waxbarasho ama ha ahaado challengeska markaa ummadda haysta in ay xiriiriyaan oo discussion ay halkaa ka abuuraan. Waxaan nahay dad immigrantiya oo cusub, challengega iyaguna sidii aan integration ula samayn lahayn waddanka ama aan waddankeennii aan dib ugu celin lahayn dadkeennii waxbartay ee maskaxdii soo guurtay ee Soomaaliyeed maanta qurbaha joogta. Waxa ugu wanaagsan oo la adeegsado waxaa weeye media. Somali Channelna waxay u tahay star mediaha North America ama Africa miidiyaasha Soomaaliyeed. Waxaase xusid mudan, waxaan aragnay ama istusnay in Somali Channel ama ha joogaan North America ama ha joogaan Africa ama ha joogaan UK inay volunteers ku shaqeeyaan oo iskaa wax u qabsa ay ku shaqeeyaan. Waxaad ogtihiin xaflad socotay 7 saac ama 5 saac in ay editingka ay ku samaynahayaan si ay product dadku ay daawan karaan uga soo saaraan inay tahay wax aad iyo aad u adag. Haddaba inaan ku fiirsanno afarta Cawil iyo Maxamuud iyo Sayid Siyaad ma ahan, ee waa inaan kala qayb qaadanaa sidii aan istuudiyihii North America ee Somali Channel aan u dhisi lahayn ama u samayn lahayn. Arrintaas caawa waxaan leeyahay meesha waa la wada joogaa, Somali Minnesota Intellectuals waa joogaan. Waa in si degdega loo saaraa committee, technical committee ah, si looga saaro Somali Channel caqabadaha dhaqaale oo haysta, si looga soo saaro oo u noqoto mid productive ah oo studio joogto ah noo noqda, si aan challengeska halkaana hor yaalla iyo kii waddankiiba aan uga haqabaxno. Asalaamu calaykum.
Somali Channel caawo dhanaa la ammaanayay iyo bilad sharafta iyo waxa la siiyey. Somali Channel waa midowga ugu fiican oo Soomaaliya oo dhan ilaa dibadahoo dhan ka shaqayso. Waa Ilaahay hala garab galo. North America dadka oo u xisaabsan Somali Channel, waxaan ka codsanaynaa madaxdeeda sarena inay fiiro gaar ahaan ay u yeeshaan Somali Channel Minneapolis, North America. Anigoo ku hadlayo magaca isimada guud oo ummadda Soomaaliyeed, hadal badan haan ma buuxsho. Runtii caawa inta shahaadada la bixinayay, bila sharafta, wax walbo, Ilaahay hala garab galo. Shaqadoodana dheeraad ha ka sii dhigaan sida hadda ay tahay ka daran inay ka sii dhigaana loo baahan yahay meel walba ay joogaan dunida. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii caawa hadal kuma talagelin inaan soo istaago meeshaan ka hadlana iguma jirin, laakiin Cawil oo aan tixgelin weyn u hayo baa isoo istaajiyey. Hadal hadda laga hadlo oo harayna ma jiro. Keliya waxaan xusi lahaa, saxaafaddu waa shay muhiim ah. Caawa dhan baa lagu celceliyo, waxaa la yidhi Somali Channel hawl fiican bay hayaan, waa dadaaleen, ma garanaysaa, contribution weyn bay geysteen. Cawilna wuxuu igu tilmaamay in anigu laba taliyo oo, ma garanaysaa, aan wax ka caawiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, magaaladan Intii aan Somali Channel soo ifbixin oo ma garanaysaa aysan aad caan u noqon, saxaafaddu waa ka jiri jirtay, laakiin Somali Channel runtii waxay ku soo kordhisay nashaad cusub iyo inay gaartay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaana caawiyaan odhan karaa xilli waxay ku soo beegantay dalka nashaad siyaasadeed oo tiro badan uu ka socday, dadkuna ay jeclaayeen ama ay xiise u qabeen ama baahiba u qabeen inay ogaadaan dalka waxaa ka jira. Taasaa aad maaragtay runtii kartidooda iyo dadaalkooda muujisay. Anigu xoogaal baan u ahay ragga hadda meesha awardska ama abaalmarinta laga siiyeyna waa wada asxaabtaydii runtii, rag ikhyaara oo keliya inay karti leeyihiin maaha, daacidnimo badanna ku jirta weeye. Insha Allah waa la shaqaynaynaa, kulligan aan la shaqayno. Soo jeedintii Janna galasay suuragal u tahay ma aqaan, laakiin laftigeedu waa arrin maaragtay u baahan haddii communitygu ay wax ka qaban karaan inay ka soo qabtaan oo ay dadka ragga caawiyaan inay xafiis rasmi yeeshaan. Barnaamijyada Somali Channel in la sheeg sheego waa fiicnayd oo dadka aan aqoon loo sheego, laakiin kolba wacyi waa la sheegay oo Sheekh Maxamuud uu oday u yahay. Barnaamijka saadaasha oo Cawil uu daadihiyo waa jiraa. Kuwo kaloo anigu aanan aqoon oo runtii oo meelo kale lagu qabtana waa jiraan. Kolba kuwa meelahan ka baxsan Daldhis baa ka mid ah oo laga yaaba qaarkiin inaad daawataan. Marka walaal waa mahadsantihiin runtiina. Barnaamij Somali Channel waa wada qiraynaa caawa muhiimadda mujtamaca ku dhex leeyihiin iyo say maaragtay ay dowr muuqda u qaateen. Wixii aan la wada qaban karnana waa la wada qabanaynaa. Ciddii idinka idin ka mid ahoo mujtamaca contribution ku geysan kartaana waa platform iyo meel u bannaan oo ay tegi karaan. Siyaasad keliya in laga hadlo ma, waxyaalo badan baa laga hadli karaa runtii. Waxaan ku gabagabeynayaa oo aan ku khatimayaa runtii intii Somali Channel ka horreysay waxaad moodaa saxaafaddu waxay ku koobnayd fanka oo yacni qeyb bulshada ka mid ah maaragtay, laakiin Somali Channel hadda waxaad og tihiin in dad badan oo mujtamaca howlo kale u hayo, culimmadu ka mid yihiin, ay dowr muuqda ka qaateen. Arrintaas waa ku dhiirigelinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Khayr iyo guul baan u rajaynayaa, waana ka baxay.
Warbaahinta Somali Channel caawo dhan inaan ku soo jirnay. Anigu waxaan ka helay hal subject amaba arrin uu ka hadlay Janna Gale. Waxaanan idin leeyahay, haddii wax qurux badan aan aragno, waxaa wanaagsan inaan sii qurxino. Anugu dhinaca warbaahinta ilaa waagaan yaraa waxaan ku ahaa interest, mar baan wariye ahaa xataa oo aan ka ahaa magaaladan. Waa shaqo muhiim ah, runtiina muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo meelaha kaleba. Waxaan u malaynayaa arrintaa Janna Gale uu ka dhawaajiyey inay tahay muhiim. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin Cawil, Siyaad, Ismaaciil, Duladayn, dhammaantoodba shaqada volunteerka ay noo wadaan. Laakiin arrintaas yaan laga seexanin. Liibaanna waa idiin sheegay, marwooyinka qaaliga ah, Luul, Dayan Habst iyo and her husband and all the distinguished guests, I say you're welcome and thank you very much for your participation. You come here. Thank you very much. I really appreciate it. Thank you.
Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Waxaan barnaamijka ku soo khatimaynaa Somali Journal oo rabtay inay tiraahdo bulshada Soomaaliyeed ee meesha fadhida "thank you". Kelimadaas waxaa Somali Journal u soo jeedin doona Maxamuud Dulyadayn. Maxamuud Dulyadayn waa wariye ka mid ah wariyaasha Somali Journal. Wuxuu leeyahay program khaasa oo la yidhaahdo Wacyi. Programkaas wuxuu wacyigeliyaa bulshada Soomaaliyeed arrimaha diinta, qoyska, cudurrada Soomaalida soo wajahay sida autismka oo barnaamij aad u qurux badan uu ka soo jeediyey, arrimaha qoyska, arrimaha isdhexgalka bulshada uu aad uga hadlo, iyo barnaamijyada businessyada ayagana uu fikir fiican iyo dad khibrad dheer ula uu Soomaalida ugu soo gudbiyey. Waxaan hadda leeyahay ku soo dhawow Maxamuud Dulyadayn.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kelimadii la siiyey ee ugu dambeysay oo ahayd inaan ku hadlo afka Somali Channel ee North America inaan soo jeediyo. Waa wada mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalka wacan ee wanaagsan ood ka soo qayb gasheen. Waxaa fadhiyo dad aada u qaali ah, dadkii magaalada laga ixtiraami jiray baa fadhiyo oo nooc walba leh. Waa wada mahadsantihiin. Waxaa si gooni ah u mahadsan iyo si gaaraba Howlwadeennada noo soo diyaariyey.